Waa iska dhiiqaysata marmar, mogtahay, waa iska dhiiqaysata mogta, sometimes mogta laandheernimadaas kaga jirta, mogtahay, laakiin ii caysaa qofna ma cayso.
Susan waa gaangistarad wey, gaangistarad wey Susan.
Suusaan maa gaangistarada midda maskiinada ah dhahaysa?
Wallaahi Maya, waxay horta gaangistarad ku taha kuu sheegaya, Daahiro the captain.
Weligay shaxabdaraad maan fiirsho qof yaroo maskiin ah.
Maya, maaha. Maya, the captain kow dheh, Hodmaney laba dheh, Harti Queen gabadhay dhahaan saddex dheh, Saham gabadhii Cismaan Maxamed afar dheh. Tiimka the captain wuu adag yahay. Marka anigu labada cimaamad midka successfulka oo guuleysanaya waxaa u arkaa gabadha reer Bicedyahan, gabadha Cumar Maxamed.
Maya, labada cimaamad waxaa adag, labada cimaamad waxaa adag dakabtana adag, tiimkiisa adag, laakiin horta horta dhegayso, aniga philosophy baan nahay horta niyo.
Cumar Maxamuudkii xalay bay qolol soo furteen. The captain tiimkiisa adag, sax.
Markaan digirta cuno weliba, markaan digirta cuno weliba,
Digir baad cuni, beer baa cunta maanta.
fiiri, markaan digirta cuno aad baan u aragti dheerah, philosophy baan noqonayaa, aad u wax u fahma niyow. Hodmari kow dheh, dakabtan laba dheh,
Labo.
Sihaam saddex dheh,
Saddex. Suleekha Cali, Suleekha Cali afar dheh iyo Queen MJ shan dheh.
iyo wixii laakiin harti kuwiin ka saar, harti kuwiin wax ma haysato, run ma kuu sheegaa?
Wada GBA laga daayay dadkaas Subeeq waa GB cidna ma taqaanay.
Day harti kuwiin ka saar meesha. Harti kuwiin waa iska waa dhiiqaysato weyn wey, waa iska dhiiqaysanaysa haddii u baahato, laakiin lacag ka tashan.
Waa ka saara, haye.
Muuqaal video, laakiin Daahir video way ku dhooqaysaa mise caadi bay may ku qaataa?
Maya, cod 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 dhiiqo xitaa kii aysan kii habeen aniga iyo isku filan iyo Qadiijo Mullo qad ku jirno, Qadiijo Mullo ka cabanaya naagtaas cuntaa ba iga rabta.
Cod caadiga waa dhooqaysato weyn miya?
Way dhiiqaysanaysaa.
Wareerada isaga hawsha waad islaamaya Daahir Calasow iyo dhammaantiin dhalinyaradiina kala meesha Yow,
Waa kaa qaad, waa kaa qaad.
Qaarka Puntland
su'aal baan wataa, Daahir Calasow.
Haye.
Weliba nimankan Daarood Ismaaciil oo meesha saaranna way u furantaha su'aasha inay ka jawaabaan.
Haye.
Daahir Calasow, horta waxaad fahantay TikTok ama social media nin aad u fahansan baad, laakiin in adeerow dadka markaad qolka soo kashibtay waxaan maqli jiray qofkaasu qori buu wataa, qori baasha marka waayo qorigaas hadduu qofku taabto ama qofka lagu soo
Haye. Haye. Haye.
Soo dhawo.
tuuro dee wuxuu doono
Wuxuu hayo ka caadanayaa.
dee baaska hore u ka qaadanaya.
Qalin subataan dhaa, qalin subato. Haa.
Inaad marka Daahir su'aashaas waxaad su'aashaas sida tan bay u dhigan tahay.
Haye. Haye.
Qol Daarood baad imaanaysaa, ama Mareexaan ha ahaado ama Kablalax ha ahaado, haddii Kablalax la sii kala degana ama Dhulbahanta ama Majeerteen ba ahaado ama reerku doonaba ha ka sii ahaadee,
Haye. Haye. Haye.
waxaad uga sheekaynaysaa.
Waryaa mutu geliyey, maxaa dhacay?
Hadda ninka ka qaad.
War waa isoo wicin.
Mee waa la soo wac, waa la soo wac. Haye.
Marka waxaad jeceshahay adigu inaad ka sheekaysid ama giftar Majeerteen ama giftar Dhulbahante ama giftar Warsangeli ama giftar Mareexaan. Dadka halkaa kula joogana intaasoo reer bay ka kooban yihiin.
Haye.
Maxaa kuu diiday giftar Hawiye ama giftar Habargidir in aad ka sheekaysid, markaasna ay kula falanqeeyaan dhalinyarada meesha joogaa? Su-aashaas ii taagan.
Anaa kaaga jawaabay.
Igu soo xiji awow markaa.
Sida
Giftarka Hawiye iyo kan Habargida inuu ka sheekeeyo qofka Daaroodka ila jooga xaq u leh oon ka dhegeysto, ama aan ku diido araayadiisa ama aan ku raaco, laakiin ani shaqadeyda waa inaan kuwa Daarood ka sheekeeyaa. Marka midda kale mid baan kuu sheegi, waxay dadka igu jecel yihiin aan kuu sheegi, dadka aysan inta badan ii dhibin. Qof i yaqaana igama xanaaqo, qof aan i aqoonin haa, qof caadi aniga dabeecaddeeda qofka dirsa, dhegeyso, qofka dabeecaddeeda dirsa waa wallaahi.
su-aasha igu soo celi. Tareen baa egmaray Daahir. Daahirow, tareen baa Daahirow tareen Farmaya Daahirow, tareen baa ag marhayay. Su-aasha waa i dhaaftay, bahal dheer ayaa ag marhayo habaarane. Igu soo celi tali, igu soo celi su-aasha, igu soo celi.
Waxaa weeye jawaabta waxaa weeye, macnaha aniga shaqadeyda waa inaan giftarada Daaroodka ka sheekeeyo ama aan kritigareeyo ama aan dhaliilo ama micnaha wixii xaq u leeyahay ka sheego, laakiin in giftarada Hawiyaha ah in la garbaasho, in la dhaliilo waa shaqada Daaroodka.
Ah. Ama cambaaray.
Ragga Daaroodka la joogaa looga baahan yahay inay ku socdaan, ay ka dhaansadaan.
Wadhay xeraday.
Makaa gar leeyahay?
Maya, hadalkaasi ka hadal male.
Okay, horta fiiri, horta fiiri.
Hadalkaasi ka hadal male, hadalkaasi ka hadal male.
Arko horta anna midaasa kaaga jawaabaya kugu darayaaye.
Waa iga garaafeedaas aad iyo aad sida.
Niyo horta nidaamkii hore TikTok wuu ka baxay, dad gangisterisa, wejiyo cusub aan la aqoon Oona beer xeerin oo libaaxna aan u joogin TikTok baa horta meeshii TikTok ahaan la wareegaya bacdal Ramadaan markii la noqoto. Waxyaabahan qabiiliga ee emotionalka dadku iska noqonayaanoo cuqdada ka wada qaadayaan. War xalay baa ugu dambeysay Daahir Calasow game Abgaalyaha, maxaan ku yidhahdaa, Mareexaan baa falanqeynayna. Uu Abgaalku lahaa gamekaa soo fariistaan, coinska 10 milyan baa annaga noo diyaarsan. Niyaho, waxaan kaga yaaba dadka qaybtooda waa qalbi jilicsan yihiin. War Maraykanka markuu TikTok laga xiray, dadkii ishayameeye Daahir Calasow iyo dhallinyaro badan waaba isla fadhiyeenba. Haddii cuqdadna qabtay markii Maraykanku baxeen, maxaa la iskula fariistay? Cuqdad meeshaan ma jirto. Bulshada Soomaalida waa walaalo. Wixii la falanqeyn karo waa la falanqeynaya, wixii la caay karo waa la caayaya, wixii ciidkii la gaarsiin kara iyadoo hooyadood baa lagu wasaya. Emotionalka meeshaan TikToka kala taga.
Arko sheeka kugu dira, arko wadaa sheeka kugu diraya.
Ukaa daara intaa yarta aan dhehe.
Haye.
Horta meeshaan niyow qof TikTok intuu yimaada ama reer cuqdad u qaba ama qofuu la kaftamay cuqdad u qaba, anugu qofka uma aqaana. Waxaan u aqaanaa qof aan jirinba. Horta waxaan odhan lahaa TikTokga isaga bax, orod. Waxaad ku qurux badan tahay inaad gurigaaga joogtid, aad abka aad dadka ka dhegaysanaysid ama qolalkaa ka soo qabsanaysid iska dhiligaraysid ee TikTok. Anugu horta dhaqankaas ma aqaan. Ninka ragga anugu waxaan ka mid ahay dee ninka ragga biraradiisuna caddaystaa fiican. Anugu Daahir Cali Sow anti baan ku ah. Waxaan jecelahay inaan karbaasho, waxaan jecelahay inaan wax ka sheego, waxaan jecelahay qabiilkiisa iyo reerkiisa inaan caayo. Intaasoo cuqdadana uma qabo. Darisna waa nahay oo labada reer oo dadka isku xigaanna markii daris la yihahda weliya abtigiisa. Haddana ma aaminsanay anugu dhallinyarada ama ragga social mediaha jooga oo cuqdadu googoysay Daahir Calasow inuu ku jiro. Wuxuu jecel yahay inuu xifaaltan sameeyo Daarood Ismaaciil ama Majeerteena, xifaaltan ula xifaaltamo hadday game la karkarinahayo. Hadduusan xataa cayaarayn, qof awiyaa game intuu soo dhogsaday, wuxuu jecel yahay oo uusan xataa ubax ku darsanaynin inuu halkan intuu soo saarto oo dee falanqeeyo la yidhaahdo maalinkaa waa garab taagannahay, aakhiraannu ku xiraynaa, sida tan baanu yeelaynaa, cabsi cabsi baan nahay, reerkaa inaan la cayaaro annagu xaq uma lihin. Waan aaminsanahay taas inuu sameeyo 24 hours, waana sameeya. Laakiin qof cuqdad leh anugu uma qabo, mana aaminsaniba inuu yahayba. Waayo hadduu cuqdad qabo, dee 10 qof oo Daarood intuu soo dhex fadhiisto ama 10 qof oo Majeerteena, dee inaadeer qolkooda ma yimaadeen mana caytameen. Laakiin washeesi dhooqaystaa inuu yahay waan ogahay. Marka cuqdadu ma jirto. Qofkii cuqdad qabo TikTok jooga, aduu haba iska tagaan odhan lahaaba, haba ka baxba. Muud baa idin gala sida.
Gameka Falaqadiisa nagu socodsiiyey Daaro.
Waaya. Waa geebka waa falaqaynaynaa. Niyow, saa sheegta weeye. Niyow, haddaa aniga isirahda Daaro cuquduqaad iyo haddaa Majeerteen cuquduqaad, waxaa nin magaalo ka dooda siiga yare, maxaan ka qaadayaa? Waxaan ka qaadi karaa qabiil gaamo halkaa iska degan. Maxaa ka qaadi kartaa adigu? Laakiin inaad la kaftanto waa dow, waa arrin fiican oo muhiima. Aniga marka hadda marka Daarood Ismaaciil qolada doontaan ahaada, hal arrinaa idinku dhiirigelinaa. Waxaa u baahana qof hogaamiye ah oo astaamaha soo socda leh. Marka dagaal la joogo, nin lacagtiisa isticmaali kara. Markay cay joogto, nin u dulqaadan kara. Markay taariikh joogto, nin dadka kala yaqaana oo qabiilada iyo waxa la yaqaana.
Markay caawin noqotona.
Intaasi Haa, oo qof micnaha wuxuu la siiyey iyo wuxuu haystaba wax ka bixin karaa ka wada. Ya lama rabo af cidlaa, ma ogta inaad tira hogaamiyaan ahay aniga oo Ilaahay kuma samadiide ee dee waa xoor, dee waa xoor.
Xoor xoor, dagaal buu ku jira ninka Baabajey raba inuu lugta ka jabiyo nin waala ninka.
Nin waala ninkaas waa dooni, waa loo qaara. Wuxuu ku leeyahay arrintaas waa anigii qof
Xoor wuxuu yahay Daahirow leefleefka inaga joojiyo. Inuu xoor waa qosol miira wey.
waa nin shactara bayna ninkaas, waa nin shactara bayna. Day maxkamaddii madaxda looga dhigay gabadha miya Cabdiye Xoor waa waalideed. Maxkamad ay madax ka noqdeen miya Cabdi iyo Xoor, ka war xaggay maraysa xaaladeeda? Marka waxa weeye, waxa loo baahan yahay hadda fiiri, xalay niman baa waxay isku dayeen, waxay samaysteen screenshot been ah intay daaqa soo saarteen Iyo waxay ka bay sheegeen caayaan Sihaam Tahliilo tolkeeda intay garab istaageen dowlad si fiican u sameeyeen. Iyo wax ka sheegayaan tololololola tabtabtalala saasaan waayey. Maxay rabaa taqaanaa?
In gabdho loo caayay rabaan gabdho kale.
Inaan inta meel soo fadhiisana gabdhihii Mareexaanka iyo gabdhihii Majeerteena sharafta badnaa annagaan cayno. Dabeetana ay iska dhigaan rag difaacayo libaaxyihii wax la siiyo ile dagaal baa socda. Annagu dee waxaas ma nihin. Marka anigu cidda aan ishaysan haddaa aragto waa cid libaax raadinaysa. Cidda aan libaax raadin way fahmaysaa, way la dhiiqaysanaysaa, way la gogoosanaysaa, way iska kay sheekaysanaysaa, waa kala tegaynaa cuqd la'aan. Laakiin dad baa ismumuujinayo, waxay isleeyihiin Daahir bay gogoostay hala yidhaahdo victim weyn nimankaano, Daahir baa gabar caayi iyo waxba, Daahir baa qabiilkii caayi iyo wax ku hel iyo balaayi iimaan la'aan bay la wareegayaan. Annagu iimaan la'aantii waa hore naga guurtay. Wallaahi billahi tala magac inaan ku dhaartay. Haddaa salaad dukada inaan u baahnayn qof xoolihiis. Maxaa qof xoolihiis ku baana? Ani maxaan shaqaysanaya haddaa qof xoolihii aan raraadiyo? Marka waxa weye waxa aragtay waxa weye arka Puntlandow dad meelahaas ka soo gala oo professionkooduba ay tahay inay ka tuugsadaan oo qol ku xiran haddana oon fagaarayaasha imaan karin, cuqdad la'aan aan kaftami karin. Okay, tusaale ninka gabadha uu adeerku yahay caayaya ee madaxweynihiisa caayaya ee awowgiiyo adeerkii caayaya, aniga maxaan kala caytamaa? Ifahansiiyo waxaan kala caytama jiraan. Wixii shaqadan qabi lahaa asaa ii qabtamay, ani maxaan kala caytamaya? Ninka Maxamed Siyaad Barre caaya, ani maxaan kala caytamaya? Oon aniga cay u quurin. Waa wallaahi, waa bilaahi, waa tallahi inaan Maxamed Siyaad Barre weligay caayin, haddana haddii meel isugu caayin. Cabdullaahi Yusuf Axmed wataan intaan dhaa laga qaaday inaan weligay kelmad xun ka sheegin. Madaxweyne Soomaalida waa nin diris dhaha weeye, nin reer Mudug oo adeerkay weeye. Wixii uu dagaalna dhex maray waan dhex mareen. Dee wuxuu camal leeyahay qiyaamihiisu la jiraa. Sabab aan aniga anoo cunuga ishaysana aan Cabdullaahi Yusuf u caayo maba jirtaba meeshaan. Oo aan lay hordhiga Cabdullaahi Yusuf. Waxyaaba aan gobonnimo ahayn aa jirta.
Absolutely, absolutely, absolutely.
Waxyaaba aan gobonnimo ahayn yaa jirta. Marka ninka Majeerteenka ee Cabdullaahi Yusuf Axmed caayo, ani maxaan kala sheekaysanayaa? Ma ninkaasaan soo horfadhiistaa ama gogoosanaya?
Fiiri. Dairo, waxaa ka daran qofka lafihii challenge ku gelaya oo dhahaya "Waa meytideyda caay", challenge coinsa gelaya, kaasoo kama daran.
Ha,